Raggan qaqabtaba waa iyagii. Ilaahay uu inagu ilmaamiyey. Subaxii baa la yidhi, markaas horta yidhi alfa mabruuk, alfa mabruuk, caynkaasu. Anna salaama ku taago, waan iska baxay. Subaxii baa la yeeray, yidhi from today waxaa tahay daabit Masri ah, jinsiyaddiina waan ku siinayn, daabit Masri ah tahay. Markaas waxaan idhi, de waxaan meesha u soo galay may ahayn inaan Masar u shaqeeye, dad dan ummad dan oo meel ii joogto aan wax alla waxay haystaan jirin yaan meesha yaan u doonay inaan meesha u soo galay, inaan guerrilla warfare sameeyo baan doonay. Markaasuu yidhi gadac fariid baa ti halkaygu horan ku adkaystay. Markaasu wuxuu igaa dhegeyso, horta bilad yar buu isiiyey, weli biladdii waan hayaay yaa laigu taagay. Markaasuu yidhi 6 bilood oo training ah yaan ku siinaynaa jeyshka Suez Canal iyo Boorsaciid intaa isku haya Suezka inaad ka mid noqonaysaa. Intii baan ka mid noqday jeyshkii. Maalintii dambe waxaan ogaaday in la doonayo inaan meesha joogo. Waxaan ku yidhi ma joogayo. Axmed Ismaaciil baa la odhan jiray, ninkii dagaalkii 73 minister defense-ka ahaa yuu ahaa. Markaas wuxuu yidhi ninkan waraaq buu u qoray dadkii, wuxuu yidhi ninkan nin joogaya idin joogaya maahe, ninkan mabda buu leeyahay, mabdiisu waxa weeyaan dadkiisii inuu guerrilla war ku xoreeyo, xoog ku xoreeyo yuu doonaya, hala sii daayo. Waa laysoo approve gareey, xaflad bay ii sameeyeen meeshii. Dabeedna markab uu leeyahay Norwegian ah, laakiinse kabtanka wada waa Ingiriis, yaa subaxii dambe laysoo saaray markabkii. Markii laysoo saaray baa waxaan arkay baasboorkii baan dhiyey. Markaa uniformkii baan kusoo daray, dee daabit baan ahay, laba xidigood baan leeyahayoo waad yaabaysaa, generaaladii iyo wixii o dhan wadaba socdaan. Maqsin baa laga qabtay markabkii. Markii baan halka soo hornay, ninkii Ingiriiska ahaa ee markabka watay yaa taar buu iga diray, Cadan buu u diray. Wuxuu yidhi jaasuuskii u weynaa yaa la soo diray Masaari, Cabdinaasir. Hadda waa inankayga yaraa bilaa macnaha. Cadan baanu nimi, nin security u sarreeyey oo NSS Maraykanka ahaa, Ingiriiska Cadan ahaa, yaa soo koray markabkii. Wuxuu yidhi halkan kusoo degi mayso, dukan waa Aden Protectorate baa la yidhaahdaa, queenkaa xukunta, kusoo degi maysidi, meeshaad tegayso aday ku jirta. Wuxuu yeedhay ninkii kabtanka ahaa, wuxuu yidhi war xagga qabanaysa? Wuxuu yidhi 3 bilood dabadeed yaanu ku noqonaynaa Suez. Maxaan sameeyey? Dembigaa sameey waa maxay? Waxaa la iska dhaaf, ma soo degaysa halkani, xagaa tegaysa? Halkii waxaan ku jiray week yaan markabkii kolba subaxii aan degga imaadaa. Marka waxaa dhacay maalin nin baa yimaada madow, waxaa laga iibsadaa markaba dadka ku jira kaba dacasa iyo bahala yaryaroo hadaayaca iyo cadar iyo waxaasaa laga iibsadaa meesha. Ninkuu maalinta dambe wuxuu igu yidhi war heedhe, maxaa tahay? Af Carbeed buu igu leeyahy. Markaasaan Soomaali baanay. Kuwii Soomaali min fein? Markaasaan waxaan ahay Somaliland Protectorate. Kuwii ma Burco, ma Hargeysa, ma Berbera, ma Boora, ma yaa tahay? Waa nin reer Hargeysa anay baan. Markaasuu buu igu yidhi Hargeysa ah, haa, qabiilo tag. Marka anagu waxaan ahay waa mutaxamis baan ahayoo wax qabiil la yara laylama soo qaadi karayaba asalkiisaba. Aabbaha magacii inaanisiis marka wuxuu yidhi inaad rayd baa la yidhaha. Markaas intuu qoslay nacas nacas dal, waar adeerkaa Diiriye Khayraana, maxaa dhacay? Markaas dee waa la haysta, waxa la yidhi marka Tanzania uu tegayaa, Mombasa tegayaa, ilaa 3 sanood 3 bilood baan wareegaya, deedna halkii baa laygu celinaya. Markaas waar xasuus mataqaanaa Dacaska aan kuu soo dhi waraaq kusoo yaad ka garanaysaa Cadan? Wuxuu yidhi, Carabta yaad ka taqaana? Markaa nin Asnag, Cabdalla Asnag la yidhaahdo, oo BB da ugu sarreeyey, yaa dhowr jeer Qaahira igu yimi, waan aqaanaa. Markaasuu waraaq isaga usoo qor. Waxaa usoo qortaa Siciid Laangare. Oo waa maxay Siciid Laangare? Wuxuu yidhi, waa wasiir daakhiliha meesha, waddanka Cadan ba isagaa haysta. Koobi waa koobi baan isaga wixii baan usoo qoray. Markaasuu yidhi, Geela Mire nin la yidhaahdo, Geela Mire waa nin adhiilo ah, laakiinse Cadan oo dhan ugu ka adag, wuu caayayaa, bud buu sitaa, af Carabeed ma yaqaano, haddana waa laga baqanayaa. Geelana usoo qor. Saddexdii waraaq markaan u qoray buu saddexdii markii buu cararay, wuxuu u dhiibay Geela Mire. Waxay u tageen deedna Siciid Langare, deedna Cabdalla Asnag. Saddexdiina way israaceenoo waxay u tageen governorkii. Waxaa la war inankan waa inan yaro reer Hargeysa aho, waa Somalia Protectorate, waa in markabka laga saaraa. Wuxuu socdaa. Maalin dambe waxaa yimi launch duulaya oo caddaan iyo madow ku jira baa yimi. Markaasaa la yidhi, alabaadi soo qaado. Waan la soo degay. Halkan waxaa jaaban jiib saddex kursi iyo saddex kursiya iyo mid dhexda ah military. Markaas wuxuu yidhi, waa dhegeyso. Waxaa ila hadlayeen markaas Siciid Laangare. Wuxuu yidhi, militariga laguu ogolaan maayo inaad Cadan soo gashe iyagaa ku kaxaynaya. Maalintii dawladda Aden Airways tegaysana waa lagu saaraya. Halkii baan ka soo baxay. Waxaan soo galay camp military ah oo buuxa oo wada caddaan ah. Waxaa la geeyey xorfad sagaal salin ah, stepska yaa la geeyey. Marka cuntada laysoo qaadayo, aniguna waxaa leeyahay good morning, taasaan hayaa, iga qaadi mayaan salaad. Sida eygaa laygu soo tuuraa cuntada laysiinayo. Markaasa albaabada laygu wada xidhaa. Adigu waxay wadaba.
Marka waxaa loo gudbiyey fariintii ahayd inaad tahay nin Masar soo dirtoo basaas ah.
Haa.
Ayay aaminsan yihiin.
Yay aaminsan yihiin Ingiriiskii, laakiinse markii dambe odayaashii u tageen, 2000 oo sterling pounds layga dhigo damaana inaan Cadan dhaafayo, inaanan wax alla wax kale dhibaato aan wata aanay jirin. Adigu halkii baan tegey, Berberaan imi. Horta intaanan ka soo bixin baa markii waxay soo waxeeyey Land Roverkii kalaa laygu soo qaaday, saddex askari oo oo full waxooda way u cabaysan yihiin qoryahoodu, hareeraha iga fadhiya. Dawladdii baa laysoo saaray, waana madow. Markii cadceeddu soo baxday baa waxaan arkay habro shandada soo sito oo hayo oo Soomaali ku hadlay.